Assalaamu calaykum, soo dhowaada dhallinyaradeeda qiimaha badan. Maanta waxaan ka hadli doonnaa mowduuc run ahaantii aad iyo aad u muhiima oo ah caqabadaha ina hortaagan iyo sida aan u jebin karno. Haddii aad dareentay in noloshu mararka qaar adkaanayso, ogow adiga keligaa maaha, ee dad badan ayaa dareemaya caqabadahaas. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee caqabadaha looga gudbaa? Mowduuca ayaan ku ogaan doonnaa muuqaalkan hadduu Alla idmo. Intaynaan muuqaalka bilaabanin, waxaan kaa codsanayaa page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow, koobkaaga shaahana soo diyaarso. Caqabadda koowaad ee dhallinyarada badankeyga haysa waxay tahay cadaadiska bulshada iyo isbarbardhigga dadka kale. Ogsoonow, TikTok, Instagram iyo YouTube waxay dadku ku soo bandhigaan noloshooda qurxoon oo keliya, laakiin marnaba ma tusaan xanuunka gadaashiisa yaalla. Markaad isbarbar dhigto naftaada, waad yaraynaysaa adiguna. Haddaba naftaada u samee qiimo oo horumarkaaga isbarbardhig. Adigu keliya shalay iyo maanta isku mid ma tahay, waa inaad ka fikirtaa. Keliya adiga ayaa noloshaada tartan kula jiri kara. Caqabadda labaad waa niyadjab iyo sugidda guul degdeg ah. Dadka intooda badan waxay rabaan guul degdeg ah. Markay arkaan inaysan si dhaqsaa u helin waxay rabaan, way quustaan, wayna ka tanaasulaan waxa ay rabeen. Laakiin ogow, geedka la beero maanta midhihiisa lama guran karo. Marka loo dadaalo eed wakhti badanaad gelisay iyo qiimo badan ayaad midhihiisa guranaysaa. Haddaba samee dadaal joogta ah, xitaa haddii natiijadu dib u dhacdo. Joogtayntu waxay dhalisaa mucjiso aadan filanayn. Caqabadda saddexaad ee dhallinyarada badankooda haysataa waxay tahay la'aanta fursado lacag ama taageero. Dhallinyaro badan ayaa dareema inaysan haysan cid garab u ah, fursad waxbarasho ama shaqo. Laakiin ogow, qof walbaa wuxuu ka bilaabaa meel hoose. Ka faa'iidayso fursadaha bilaashka ah ee ku jira YouTube, online courses, buugaag fara badan, podcast-yo waxbarasho. Ilmuhu wuu socdaa ka hor inta uusan ordi karin. Sidaas oo kale waa inaad samaysaa oo tallaabo u qaaddaa waxa aad rabto. Tallaabo tallaabada yar eed qaadayso ayaad ku gaadhaysaa meesha aad rabto. Caqabadda afraad waa cabsi iyo kalsooni la'aan. Ma awoodayo, dadku maxay i dhihi doonaan, yaa i garab istaagi? Laakiin ogow, waxaasoo dhan waa shayddaan kuu sawiraya inaad liidato. Iska dhaaf fikirka dadka kale, ka bilow wax kasta meesha aad joogto. Guushaadu waxay kuu bilaabataa tallaabada koowaad ee aad cabsida laga qaadayo. Ugu dambayn, caqabadda shanaad ee dhallinyarada badankoogana haysataa waxay tahay kelinimo iyo saaxiib la'aan. Mararka qaar waxaad dareemaysaa in aad keli tahay, qof kula tashan kara aysan jirin. Laakiin ogow, xitaa kelinimadu waa cashar. Waxay kuu dhisaysaa naftaada, waxay ku baraysaa inaad adigu noqoto saaxiibka ugu fiican ee naftaada. Raadi dad riyo leh, ku xeer naftaada dad kugu dhiirigelinaya. Laakiin xitaa haddii aysan hadda jirin, adigu bilow inaad noqoto qofka aad raadinayso ee hamiga iyo himilooyin kale ee lagu dayan karo. Saaxiibayaal, caqabaduhu waa qayb ka mid ah nolosha, laakiin dadka guulaystaa ma aha kuwa aan caqabadaha la kulmin, ee waa kuwa jebiya marka ay caqabadaha la kulma ee u dhabar adeyga. Haddaba su'aasha kugu furan waxay tahay, ma rabtaa inaad noqoto qof jebiya caqabadaha nolosha? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaad bilaabaysaa maanta. Waxaad aaminaysaa naftaada, waxaad samaynaysaa qorshe kugu habboon, waxaad rabtaa inaad naftaada maalin uun ku faanto. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan subscribe saar page-ka, like-ta nagu dhiirigeli, comment noogu reeb "Waxaan diyaar u ahay inaan jebiyo caqabadaha." Ilaahay ha inoo fududeeyo dhammaan riyooyinkeenaan leenahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.